Soo qora. Qaybtaas sare magaceeda ha ka soo qora, ma ii soo qora. Niman yahow, qof sharci lagu sii daayey, qof damaanad lagu sii daayey, banaan ma aadi karo sharci ahaan. Maanta aniga haddaa Xamar tago, aan Xamar dhex fadhiisto, haddii aniga odayaashida damaanad igu sii daayaan, hayhaata limaa tuucaduun, gar dadka dalka kama bixi karo. Yaana yidhi Luzina mataqa dadku u hadla afka la qabta, ayaan idin yidhi anaa Luzina u hadlaya, balkaala afka i qabta. Anaa Luzina u hadlaya, halkaas u fadhiye oo halkaas u jooge, bal habartii iyo mataqaana odaygii xiiran ii imaan lahaa, afkay qaban lahaayaan rabaani. War ama dheeftada nala baxsataan, maba balkaa noo soo iibisin, kama hadli kartaan. Waryaa, waxa anaga ka hadalno. Maama Raxma maa la dhaha mise Maama Xamdi mise Maama Faadumo? Maamada saldhigga Xamar duuba intaas, aditarada awe, aditarada dhammaan wada duuba intaa ha aragto, beedkeeda ha lagu wada geeyo. Maamada saldhigga Xamar Jajab haysato, shalay dadkii damaanad lagu wada sii daayey dalka ma joogaan. Adaana sababteeda leh, adaana lagu weydiinayaa. Gabar inaad si sharci darrana ku haysataan, maxkamadna la diiday in la aado maxkamad, kaamirada laga wada dhuntay, sharci ahaan laga wada dhuntay, mataqaanaa dalkii sharciga iyo qaanuunka dalku yaana mataqaanaa la jebiyo. Maama, adaa lagu weydiinaya, adaana ka jawaabaysid. Adaa maamadii qaranka eh, dalkan waa u dhaaratay, waa inaad ka jawaabto. Hadday dalka ka maqan yihiin, lambaradooda hala garaaco. Hadday ka maqan yihiin, waxaa ku qasban tahay dadkii damiintay ee damaanada qaaday kurki inaad soo wada qabto, xabsi ku wada xareyso. Luusina tol-la'aan maaha, tolay leedahay, dad bay leedahay, asxaab bay leedahay, dad baa ka dambeeyo. Cid ka hadli kartana ma jirto. Inaad gabar la buuso, qaab qabiil lagu buuso, qaab nooc walba lagu buuso, oo idinka aad faraxsanaataan. Laandheera, laandheera, anagaa laga laandheerisan. Maana lexero intaasa Xamar joogne, maana lexero annaga yaa naga laandheerisan. War anagaa doobino. Shariif Ceeryaaman wuxuu soo baxayaa xilliga Luusina lasoo sii daayo. Ka sokow bannaan ma arkaayo. Ka sokow, uqsim billah uusan bannaan arkayn Shariif Ceeryaamo. Ka sokow Shariif Ceeryaaman inuusan bannaan il saaraynin. Anaa idin ballan qaadaya, anaa baakada sigaar kugu dhex iibinaya xafiiska, anaa kugu dhex iibinaya qaadkaaga kugu geenaya Shariif Ceeryaamo meesha bannaan wallahda arkin. Maamada saldhig Xamar Jajab, arrinkaa waa inaad kasoo jawaabtaa, waa inaad go'aan deg degna kasoo saartaa. Waryaa, gar allay taqaanaa. Afartan beri waa aamusnaa. Maxaa la aamusnaa? Tolnimaa xeerinay, ehelnimaa xeerinay, maxaa la aamusnaa? War waxaa la yidhi maxkamadda ha la imaado, maxkamadda si waayo kaamarada ugu dhumanaysaa. Who are you? Maxaa isku tuhmaysaa? Maxaa samaysay? Kaamera siisi maxay duubtay? Maxay duubtay kaamerada siisida oo maxkamadda looga cararaya, kaamarada looga dhumanaya? Kaamera lagama dhuuman karo. Waa inaad maxkamadda timaadaan, proofne wax la sameeyey iyo qofka qaldanaana waa inuu maxkamadda waa inay xukmisaa maxkamadda. Anagana lama aamusiin karo, cidna maqunin kartana ma jirto. Cidna aamusiin karto iyo cidna maqunin karta midna ma jirto. Maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi anaga labada dhinac waxay dhahen anaga process ilaa inaan noo socdo maxkamad haddaa kasoo muuqano, leemankan iyo processyadan iyo sharcigana ku weynina. Uqsum billah waa dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadaas indhoodaan qabaaya, Allaha dam iga siiyo. Waryaa, qofna yaa sharci daro lagu haysan. Luusina qalad ma gashay? Yes, qalad way gashay. War qaladka waa laga xaaltamaa, waa laga wada hadlaa, waa laga fadhiistaa, siduu ku habboon yana waa lagu dhameeyaa. War maysan ahayn? War idinka idin weydiiyo, qof ilan qof gardaro laguma hayste. War qofka hadduu kuu gardarnaaday, waraa dad inta la dilo laga xaaltamaa, dad inta kurka la dhaafiyo oo wadnaha la jaro oo xabad halkaa loogu dhufto laga xaaltamaa. Waryaa, odayaal soo fadhiistaanoo laga gartamayo, halkaas laga baxaa. Waryaa, maxkamadda waa la diiday. Waxaa la yidhi leen baa noo socdo, waxaa u soconaa dibaddaan u soconaa la yidhi. Hadday maxkamadna soo qabato, processan iyo sharcigana qalqalgalayo. Waa laga yeelay, Lusina waa yeeshay. Okay, tina raacay tiri. Waxaa soo wada fadhiisteen odayaal, waa la wada hadlay, waa lis maslaxo, waa lis laarageliyey. Raaligelin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo soo noqday maxay tahay? Wax kaloo laga hadlaayo oo dib ka imaada maxay tahay? Ma qof baa rabta inuu xabsi kugu jiro? War hadduu kaa qaldan yahay, dowladda kaa qabanaysa sharciga mar. Hadduu qofka ka qaldantaan, dowladda mataqaana adna kaa qabanaysa halkaas mar. Intaa waxayan maa jirto, intaa waxayan maa jirto. Waryaa, waxaa laga imaanaya Laascaanada, laga imaanaya dhalinyaro xunxuno oo dowlad kama jirta maa meesha. Yaa ku keenay meesha hoy? Yaa ku keenay? Inta Xamar timaadana bi ma dhigi kartaa dhiladeen dhasha wase. Yaa u timaadeen? Yaa u timaadeen? Ama gabar baa u timaadeen isku sabaysateen? War kama hadli kartaan labadan gabdhood. Sharciga aa waafajinaya, wallahi hadan ka hadli karin oo billahi hadan ka hadli karin oo tallahi hadan ka hadli karin. Waddada Sharif Ceeryaama mara aa maraysaa idinkane. Yaa idin yiri waryaa laba gabdhood isdagaala mid usoo gosta?
Yaa idin yidhi laba gabdhood oo isdagaalay sharci iyo tigid usoo goosta? Waddanka sharci kama jira miya? Hadduu waddanka sharci ka jirin, walaal, magaaladiina jooga, ha idin deeqdo. Magaaladiina taga, halkiina ku noolaada, halkiina jooga, halkiina isku amaansada, halkiina isku dila, halkiina isku leefleefa. Nin walba meeluu leeyahay, meeshiisa iyo deegaankiisa ha joogo. Xamar ma tahay? Xamar sharciga dowladda leedahay. Dowladda hadday tan ka hoos baxdana, anaa xasuusinaya halkaa u joogo u fadhiyo. Dowlad, tan waa idinka hoos baxday. Anna maanta jaaniska idinku haystana waa kan weeye. Sharciga iyo jaaniska idinku haystani waa kanaa. Labada gabdhood haddii mid khaldan tahay oo idinka aawad ogtihiin, hadday Luusina khaldan tahay ee qalad samaysay, qof ku duushay, maxaa dowladda waajib ku ah? Idinka idin weydiiyey, ka jawaab. Maxaa dowladda waajib ku ah? Inay waajibkeeda mariso, soo maha? Waa la saxiixay. Waxaa la yidhi dhibanaha aaway? Waa kana. Aawa tan wax dhibta? Waa tana. Maxkamaddana keena. Waa lasoo wada hadlo, waa la diiday maxkamad. Maxkamadda ma rabno, hebel ma rabno, leeman baa noo socdo, broshaashiyaa noo socdo. Luzina waxay tiri aniga no calba, no caldres. Waxay tiri American uma socdo, tiri Yurubna uma socdo. Haddaa ani khaldana, waxay maxkamaddaas ugu xukmisaan leeyahay, waan tegayaa sharcigeeda. Waa lasoo wada hadla, waa la diiday maxkamaddii, waa la diiday maxkamaddii, waa la diiday. Waxaa la yidhi maadaama uu dhibanihiisaas leeyahay, maxaa xal ah? Waxaa wada hadlaya odayaal. Waxaa imaadeen odayaal oo dadka isma way leeyihiin, oo garaaday leeyihiin, oo odayaalay leeyihiin, oo hiddo dhaqameeday leeyihiin, oo sharciga qaanuuniga Soomaalida leeyihiin. War ma aragteen odayaal daba socdo ilmo xunxun oo tiktokare ah? War mila aragteen? War yaa ila arkay? Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo, bal dhaqan xumada meesha taallo. Shariif Ceeryaamo maxaa lagu xiray? Shariif Ceeryaamo waxaa lagu xiray odayaasha wada hadlayo, gartoo lagu jiro oo la wada fadhiyo. Waraa ninkii intuu call WhatsApp saaray Mii Cabdi, mataqaanaa aarka sanaag, intuu WhatsApp saaro dhabta saartay. Saa Mii Cabdiyaa hadlay ayadoo garta lagu jiro, la aaminsan yahay. Saa lagu yidhi yaa callka ku jiro? Sidaa Shariif Ceeryaamo loo qabto, loo xiray. Gar maxay tahay dad odayaal ah fadhiyo, labada dhinac lis ag fadhiyo? Maxay tahay rag dhalinyaro tiktokare dhex cararayso? War waa khaldantiina, guryihiina jooga walaalayaal, waa khaldantiina, guryihiina jooga. Dad baa wada hadlaayo, odayaal baa wada hadlaayo, sharciyaa la wada maraya, qaanuun dowladaa la wada maraya. Walaal, ma aha inaad taagtaada iyo tabartaada inaad ka badiso, ma aha. Kama badin kartid, ma ka hadli kartid. Haddii la wada hadlaayo, odayaala meeshaan wada hadlaayo, sharci haddii la wada mara, odayaala wada marinaya sharciga. Qofna qalad laguma taageero, qofna dhaqan xumo laguma taageero. Shariif Ceeryaamo ayadoo la wada hadlaayo, group call ilaa iyo toddoba dhalinyaro ah, waxaa laiga sheegay aan ka garanaya Mii Cabdi iyo Aarka Sanaag waxay u saaran yihiin callka. Saasuu u hayaa kaamirada, waa la dhegeysanayaa. Kaamirada yaa lagu hayaa? Luzina kaamirada lagu hayaa. Yaa ka laandheerasanta, ka awood badan tahay? Dhilaa hooyadaa dhashe. Yaa ka laandheeraysan tahay oo ka taag badan tahay oo ka tabar badan tahay? Khaniisada ku dhashay wase. See gabar ugu aadin kartaa kaamiro? See gar lagu jiro, odayaal wada hadlaayo, aad ugu aadin kartaa kaamiro? Dalka ma jiro, sharci kama jiro. Gabadhan saldhigga ay ku xiran tahay Xamar Jajab waa in laga wareejiyaa Luzina. Saldhigga Hodan ama saldhig kale ama Cabdicasiis ha la geeyo, si sharcin ha ku kala baxan. Qof adag oo nin raggeena garta ha gooyo, yeesan gabar labada dhinac u kala tutuurin. Wax is haysta waa gabdho iyo rag isku dhex jira, isdhex cararayo. Wax geeska ka socdana mataqaanaa oo xukunka hayo, wax dhexdhexaadinana waa gabar. Awalba waxay gabar ku jirta khayr ma leh. Maamo, kiiskan wareeji, shaqana kuma lihid. Dadkii aad damaanada kusii daysana maanta waxay joogaan magaalo kale joogaan. Sharciga mee? Sharciga mee? Aawo sharcigii? Aawo sharcigii? Haddii Luzina dadka dhan laga wada eriyey, aysan qofna ka hadli karin, qof walba la yirahda ma ka hadli karta, lama quuniyey. Bow, anaa ka hadlaayo, anaa wiil ma jaarteene, yaa afkii qaban karo? Bal kaalay, ina kaalay inta ii timaadaan, bal aniga afkii qabta. Kaalay bal imaquuniya. Come on, kaalay ii qabta aniga afka. Cidna afka lama qaban karo, cidna afka lama qaban karo. Luzina hadday khaldan taha la xukmiyo, hadday khaldan halkaas ha ka baxdo. Xukni halkaas u fadhisaa. Ana xukunaan rabaa. Haddii la xukumayna ha la xukumo oo sharci ha lagu xukumo, haddii la daynayna ha la daayo. Laakiin xabsi, wallahi oo billahi talaysan ku jirin, uqsum billahi inaysan xabsi ku jirin Luzina. Ma khaldanahay? War ma khaldanahay? War haddaan khaldanahay waa khaldantiina dhaha, haddaan saxna waa saxantiina. Ilaa idinka ummadda Soomaaliya ah, idinka meesha joogtaane, war garta qaada, billahi calayk, war garta qaada. War Ilaaha idinku dhaariya, garta qaada.
Garbaha waxa saaran Raqiib iyo Catiid waay. Qabiil, qabiil wallahi inuusan qabri kula gelin, inuusan qabiil oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan aakhiro saddexda su'aal, man rabbuka iyo man diinuka, man rabbiya, inuusan kaa badbaadinaynin qabiil. War haddaad khaldan tahay oo qalad gashay, ha lagu xukmiyo, dowladda ha ku xukmiso. Waan ka samraynaa qofka. MJ Killer waa maasan tahay. Waa laga samri karaa qofka haddii la xukminayo. Luzina ee qalad gashay la xukminayo, xukun leedahay, garay u leedahay. Hadday qaldan tahay oo caddeemo lagu hayo, anaa le ha la xukmiyo, tiirka ha la saaro. Laakiin ayadoo xabsi ku jirto, dad damaanad lagu sii daaya Nairobi ma tegi karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi in bahdilkaasi aysan qaadanayn, uqsum billaah. Taliya Asad, adaa taliyaha booliska eh. Taliya ina adeer, adaa taliyaha booliska eh, gartaan adigal. Shuutow, adna waxaan kusoo gudbinayaa fariin: gabadhan ayadoo xabsi ku jiran, dad damaanad ku jiran Nairobi ma tegi karaan, ma tegi karaan. No way. Meeshiina jooga ama gabadhan sii daaya oo si odaynimo iyo tolnimo ku kala baxa. Laakiin waxaa laan dheerasanahay, daaradaan ahay, waan baxayaa, hebelowaan ahay, ma shaqeynayso walaal. Anaga waa daaradaan nahay, luusinaan wadanaa. Haye, yaa bedeli kara wax? Yaa wax bedeli karo? Waxaan bedeli kartaan, waxaan bedeli kartaan inaad committee ka caaytantaa mooye, nothing. Wax kaloo samayn kartaan ma jiro. Sharcina idinka bedi. Luzina, hal midna iga qaado, hal talaan ku siinaya Luzina, hal talo oo saaxiibtinimo aan ku siinayaa. Maxkamadda waxayna ku qancin, odayaana gelin, garnayaa la gelin. Haddii lagu xukminayo maxkamaddaas lagu xukmiyo Luzina. Aniga pointiga ii muhiimsan waa inay kaamirada ku wada dhacdaa. That's my point, that's my point. Luzina, ha lagu xukmiyo, sanad ha noqoto, 2 sana ha noqoto, wixii la gadi karna gado. Hanti Ilaahay wuu ku siiyey. Haddii lagaa qaldan yahana qaladkooda ha la saaro. Haddaa maxkamad inay heshiisin, halkaas ku kala baxa. Maxkamadda ku qanac Luzina, waxaa maxkamadda inaa ku qancin. Waa iga talo saaxiibtinimo, waa iga talo saaxiibtinimo Luzina. Taladaasaan ku siinayaa. Leen kuma socdo, Maraykan uma socotid, processna kuma socdo, halkaas uma socotid. Dadkii xabadaha ridina camera sisid waa ku jiraan, mustaqbalkooda ay tooganayaan dhammaan. Qof intuu imaaday xabad riday, uqsum billaahi inuusan qurbana tegaynin, noloshiis inta ka dhimana Soomaaliya joogaya. Luzina, waa inaad ogolaataa kaamirada maxkamadda. Aad dalkaaga ku qanacsan tahay, gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay, gabar dalkeeda joogtaa tahay. Hadduu qalad kaa dhacane, waa qaadanaysaa qaladkaaga. Yaa dhintay marka mataqaanaa kaamirooyinka labada oo oynaysaan, labada duduubanaysaan kaamirooyinka. Yaa idin yiri wax duubta? Yaa idin yiri sababta kusoo gasheen meeshaas? Aad idinka rabaaba sharcigaasbo aad idinka rabaa idinka. Kan wax duubana waa xiran yahay, Shariif Ceeryaamo. Kaasna maxkamadda lasoo istaajiyo, sababtuu ku duuban ha caddeeyo. Kan gurigaaga maha walaal, nin walba gurigu leeyahay, gurigaada aad. Kan waa loo sameyn yahay, guri uma Soomaaliyeed waay. Saraakiisha Shariif Ceeryaamo la socotay, nin dhalinyaro oo aan abaal u hayo oo aan si fiican isugu wanaagsannahay jiro, ma raba inaan sheego magaciisa. Ka dhexbax arrinkan. Askari qaranaa tahay, nin Dhulbahantay matid markaad joogto Muqdisho. Waxaad Dhulbahanta tahay markaad joogto deegaankaaga, deegaan doorashada markaad joogtaa Dhulbahanta tahay. Laakiin markaad Muqdisho joogto, asadna Majeertee maaha, adna Dhulbahanta ma tihid. Saraakiil qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Arrimahan qabiil qabiilka iyo ree hebel hebel iyo jifojifooyinka ka dhexbaxa, idima qurux badno, sharafkiina iyo sumcaddiina idinkuma wanaagsano. Waa idin asturaya maanta, rag tolaan nahay, wada ceshay, saaxiibana Muqdisho isla joognay, isla cesheynay, isla damaashaadanay. Ilma adeeryaal, ka dhexbaxa. Haddaad heshiisiinaysaan gabdhahane si la garanayo oo waadaxo, TikTokare aan la soconin oo saraakiil leh ku dhameeya arrinka si tolnimo oo la garanayo, oo aan cunug xun oo TikToker la soconin iyo cunug xun oo sarkhaan oo khamri cabsan la soconin. Arrinka dhameeya. Gabadha oo keligeed eh iyo gabadha kale oo keligeed, labada gabdhood Habi iyo Luzina isku keena. Habi soo wad, Luzina ha soo wadaan iyo odayaasheeda. Maqaaxi isku ballansada ama xabsiga dhexdiisa qol ka qabsada, ha la wada hadlo, garta ha la gooyo. Qofkii qaldan ee qaladkiisa qirta, waxay odayaashaas ku xukmiyaan ha qaataan. Wixii lagu xukmiyo ee odayaasha ku xukmiyaan Hadday Luusina qaldan tahane ha la qabsado, haddii Habi qaldan tahane ha la qabsado. Laakiin cunug dambe oo dhex cararayo ma arki karo. Ilmaha yaryar ee wada cararayo ma rabo inaan magacyadiishiina qaar sheego, waa inaad dib u degtaan. Luusina dad bay leedahay, rag iyo rabbina way leedahay, dadna way ka dambeeyaan, dadna way ka dambeeyaan, oo inaad dib u degtaan. Sn soo ma ahan? Haddaa odayaal diideen, walaal, maxkamadda keen. I love maxkamadda ku raaxaysanayaani. Luusina xataa warabulciisa warabulkacba, haddii 5 sano lagugu xukumo, haddii 5 sano lagugu xukumo, 3 sano anaa kaa gudayo, 3 sano anaa kaa bixinayo. 3 years, wallaahi oo bilaa wata anaa kaa shubay lacag ahaan intay noqoto anaa kaa bixinayo. 2 sano mataqaan ashraaf ka qaado. Haddii 5 sano lagugu xukumo, 5 sano haddii lagu xukumo, maxkamadda kugu xukunto, 3 sano anaa bixinayo lacagteeda, 2 sano ashraaf ka soo qaado, half MJ ka soo aruuri. Laakiin waa inaa maxkamadda ogolaataa. Iga daa baqdinta, cabsida iga daa. Ha cabsan, ha baqin. Inaad maanta xabsi ku xirnaato, lagu gumeeyo, lagu bahdilo oo madaxaada hoos geyso, dadkii kiiska iyo falka aa wada gasheenne ee maanta Nairobi ku joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahana yeelaynin, uqsum billaahana yeelaynin, bilaahi tallahana yeelayn, wallahana yeelayn, bilaahana yeelayn, tallahana yeelayn. Dowladda Soomaaliya, haddaad tan wax ka qaban weysaan, aniga mucaarad bareeraa noqonaya. Maalin walba dhiiqada dowladda mooye wax kale ka sheekee maayo. Haddii aysan soo ma ahan, shacabka Soomaaliyeeda nahaye, hanula turo, hoosna noo eega. Nin la damiintana ma bixi karo, nin la damiintay, sharci lagu damiintana ma bixi karo.